Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaa dayasho ay idinkugu sugnaatay, weliba dayasho wanaag badan, rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Maanta rasuulka adduunka ma joogo, laakiin wuxuu ka tagay sunnadii, axaadiistii, qur'aankii uu fasiray, qur'aankii ku soo degay ayuu maanta noo dhaafay. Nebigu wuxuu yidhi: laba haddaa qabsataan ma lumaysaan, waddada xaqaana kama bayraysaan, kama leexanaysaan, waddada saxdana maaragta kama weecanaysaan. Qur'aanka kariimka ah iyo sunnadeeduu yidhi Nabi sal alla alay wasalam. Walidaalika waxaa kaloo aan nala faray inaan ku dayano culamadeena, culamadeena inaan ku dayano. Maxaa yeelay nin shaacir baa wuxuu yidhi: tashabbahuu biاrijaal in lam takunuu milahum faina atashabuha biاrijaali falaaxu. Ku dayda ragga, ku daysada ragga, haddaydan noqon karin ayagoo kale xitaa dayashada ragga aad ku dayanaysaa waxay tahay liibaan. Kullunaa nuriidu falaax wanajaax. Nin walbo anaga naga mid ah wuxuu doonayaa adduunka inuu ku guulaysto, aakharana inuu liibaano. Liibaanta maxaa waaye? Aayadda qur'aanka ayaa sheegtay: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Ninkii maaragtaa laga fogeeyey naarta, jannadana la geliyo. Allah subxaanahu wa tacaala dhammaantanada hana geliye jannada. Kii la geliyo oo ma'wadkiisa ay noqoto, naartana laga badbaadiyo, laga fogeeyo, faqad faaz, kaas ayaa liibaanay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Liibaanta saxdaa waa inaad naartana ka badbaado, jannadana aad gasho, xawdka nebiga aad ka cabto, darka nebiga uu ku sheegay ninkii cabaa ma mardaba ma oomayo inaad ka cabto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxdiisana aad daabato, Ilahay inuu kaa raali noqdo. Dhammaantanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeena wuxuu jecel yahay oo khayr Allahna siiyo. Inta muslimiinta ee maanta maaragta caalamka ku dhibaataysan, dhibaatada Allah ka dulqaado. Inta xanuunsan caafimaad Allah siiyo. Inta baahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidooda ha daboolo. Inta murugaysan murugta Allah ka qaado. Inta uu saaro ah qafaal oo gaalada iyo maaragta dadka midka u qafaalan, Ilahay qafaalada maaragta ha ka saaro. Dhammaantanada Allah isku keen cafiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa.